Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Dhammaantiin waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Xaggayga waa ka subax. Ayaantan subax ma soo geli jirin, habeen dambaa soo geli jiray ama habeen xilli dambe, laakiin hadda ay keentay. Soo dhawaada insha Allahu kheyr. Dhammaantiin waa idin salaama, reer dabiib, reer dadaal, saaxiibada guud, welcome. Qolalka hoose labaan wadaa. Waxaan si toosa u fadhin doonaa maanta, Ilaahay idankiisa, adeegyada inta aan idiin wado qolka VIP iyo qolka ugxaan kobcinta ama mar boqolaa soo jiideynaa. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Maalin dhaweed waxaa idin dhahay wadada loo maraan ka sheekeyn doonaa dabiibka, kheyr iyo khasaaraba. Well, khasaare ma rabna, laakiin wadadu markay adkaato, you look like khasaare inay tahay, ama it does look like it inay khasaare tahay. Khasaare maahane, waxaa la yiraahdaa barbaratooy. Okay, marka caafimaadkaaga baranaysid, isla tacaalkaaga baranaysid, xaal adduunyo, waayo aragnimo ila garo. Welcome reer dabiib, see tihiin dhammaantiin? Fiican tihiin? Insha Allah waa idin rajeynaa. Adeeg culusaa idiin soo socdo reer UK, weliba adeeg badanaa idiin diyaare, kaarka soo qaata insha Allah. Galabtana waxaa diyaar noqonaa ilaa iyo caawa fiidkii, Ilaahay idankiisa, amazon.com. Walaalaha sida internationalka dabiibka usoo galo, soo dhawaada. Dhiirigelintana inta kala socda insha Allah. Soo wadada loo maraan ka sheekeynaya iyo adeega aan idiin wadaba. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka xumahay, ka raali ahaada walaalaha qaar su-aalaha isoo weydiiyo oonan wada haleeli karin. Ilaahuna badiyona barakeeyaa la dhahaa. Ii sabra insha Allah. Adinkana isweydiiya, muslimka dhexgala, amiin inteeda ku dhaanto. Dhakhtaradana cid ay kaga fiican tahay malaha su-aalaha idiin qaaska inaa weydiisataan. And I know sometimes su-aalaha qaar dhakhtar ma u baahno. So meeshaan waxaa yaallo 8000 oo video ka badan YouTube-kan. Dhexgal, dhageyso, ku naso, wax kala dhexbax. Horaa waxaa loo yiri cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaasho. Okay, soo dhawaada, welcome. Arrinka koowaad oon idiin wadaa wuxuu yahay oo su-aalna laga qabo laakiin wadada loo marana ah. Allaha sahla amuurahee, dhiirigelin wanaagsan. Marka xagga dabiibka loo kacayo ayaa horta waxaa loo baahan yahay dhiirigelin badan. Kow, Allah noo kaalmeeye, naftaadaa laga rabaa, qof walba naftiisaa laga rabaa inuu isdhiirigeliyo, waayo tan adiga kula taala xad ma leh. Qofka qofkuugu dhow iyo qofka nolosha kula wadaaga, haddaa gabar xaasa tahay, xaday leedahay. Waatii la yiri bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Soo dhawaada, welcome. Allow sahal amuuraha. Laakiin adigii haddaad iska daasho, adigii dhammaa ee isla tacaalaya, haddaadan waqti isku ogolayn, fahmad iyo information isku ogolayn, dhaqaatiir wareyso, cilaaj quraan, nafaqa raadso, qarash isgeli, waxaasoo dhanba haddaadan isku ogolayn, then maxaa imaanaya? Calaaca la imaanaya. Waa bukaaye, waa bukaaye, waa bukaaye. Intee la sameynaya marka? Intee xal laga keenaa? Ma maqasheen marka cudur calooloo ka bilowmaa? Think about it. Caloosha marka maaha just caloosha ku xanuunayso. Sometimes waa welwelka, walbahaarka, murugada, waayaha socday, dantays dardartay, da'da ku hayso, dantaadiyoodan hore u gaarin. Xag rabbiyaan ka sugaynaa, of course. I mean, Ilaahay waa kurbafayde. Marka cudur caloolow ka bilowmaa marka lagu dhaho, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad tira ani calooshayda waa fiyuda, caloosha kama jirani, because ma fahansanid micnaha ka dambeeya cudur caloolow ka bilowmaa. Xanuunka calool guuxa la dhaho, sida xanaaqa, uqdad nafsiga, iqdiga, kalsooni darrada, confuska, maarata wareerka, daalka, iscasilaada, isciilbidka, adiga dhan meelaa u kacda aadoo aqoonin. Sometimes haddaa dhinacan fiirisid da'di waaye, haddaa dhinacan fiirisid da'di waaye. I mean, yeah, kaasaa la dhahaa calool wax ku qaad ama caloolka guux ama cudurka qarsoon. Okay, marka fikir, su-aalaha qaarkood waa muhiim. Su-aalaha qaar waxay u baahan yihiin in Wax inta lagaa fahansiiye adigana ogolow lagu dhaho. So let's say walaashaan waxay tiri: "Aniga 45 aan ahay, dhiigga marmaraan helaa, guur ma haysto. Hadda qofaa i daba socdo iska raajicinaya guur, laakiin maadaama aan soo dhaafay xilligii aan ku habboonayo guurkii, meelaan tala ka bilaabana ma aqaano. Haa iyo mayadii xataa ma kala goyn kara. Arrinkaa ma jiraa?" Yes, tala way wareertaa. Ilaahow taladeena isku aadi, tala waa tii Ilaahay, tii islaamba isku aadi. Yes, waa la tala wareeraa. Okay, wareer cawo waa loo waabariistaa. Ilaahay bari, laba ragca duko, insha Allahu khayr, niyeyso an ogolow, aqbal, because sometimes hayadaana dhibto, acceptingkaana dhibo, aqbalkaana dhibo. Marka self lovekaas hadda waa adoo ogolaado. Sometimes quuri waayaa dhacdo. Dadka qaar waxay dhahaan: "20 sanaan ka bilaabay quuri waaya inaan nafteeda qofna u quurin. Haddoon 50kii cagcagee maxaan ka gaaraa? I don't know," because cid weligaa kaala hadlaysa male quuri waaga. Sidaan u leenahay nolosha wax qabo, wax iska bedel, dhakhtar raadso, isla tacaal, gym tag, wax qabso. Maanta berri u amaahanayna oo u quuri karin qaarkeen, dadaa xataa calafkii quuri karin. Inkastoo hadduu Ilaahay kuu qadaro kiioo dhacay aa arkaysid oo guur ku jirtid, laakiin wax badan ayaa Ilaahay adiga kuu xil saaray. Ilaahay dadaalow ku yiri, waa kula jiraa. Marka dadaal, self love is see. Ani dad badan aan kala shaqeeyaa cillado qarsoon oon xataa YouTube-ka ka sheegin, laakiin muhiim in laga sheego, sida dadka ayagoo buko haddana ismeemeerinayo. Bukaan socod dhanaa la yiri, ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Dadka qaar waa bukaan socod. Maanta waa soo kacaan, waa nabad qabaan, waa cunaan, waa cabaan, haddana meelunbaa xanuunayso. Okay, maanta haddii la yidhaha xanuunkaas maxaa ku haaya sheeg, ha lagaa xaliyee, qofaa dhahayo: "Korkaa i gariiro, lugaha i bararo, ciridkaa i dhiigo, timaha i daato, korkaa i huro, waa dhidid badanahay, habeenkii hurdadaa laga soo dhufana, kaadidaa iga fakanay, lafaha i qarracleyo, boggaa layga dhiga haddaa wax cuno, waa iloosho badanahay, guriga inaan soo xiray in kale ma kala aqaano, farxaanad ma ahi, qayladaydaa badan, daalkaygaa badan, niyadba nolol uma haayo. I mean, waa noolahay, alxamdulilah, Ilaahay waa idaysta, laakiin energygii farxaddii ma haayo." Qofaa laga yaaba inuu dhaho: "Dhalaalkaaba iga dhumayba, aniga dhalaal ma haayaba, tabar ma haayaba, waa cunto xumaadayba, hadalkaa i dhibo, iftiinkaa i dhibo, miriqmiriqda dadka i dhibto, qof qofay iigaga dhigtaa waan iska karaahsadaa, kibir miyaa maamuwaanoy mase xoogaa neerfisa igu badan?" Because cillado waxaa jira mindka ku dhaco, xanuunaadaa jiro mindka ku dhaco, qaarna waa just dawaqaada nolosha kuu keenay. Haddii culaysyada nolosha lagaa kala qaaqaadi lahaa, laga yaaba inaa farxaannimadaadii beri ay ahayd ee kuu soo noqon lahayd. Marka Rabbi talo ku filan. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa, ani Maamo Waano waaye. Dhiirigelin wanaagsan he. Hadallada aan ku hadlaa haddaa wax ka fahantay, xal raadi, Ilaahay bari. Aan mararka qaar xalka la raadinaa maba aha xal dawo u baahan, waa xal u baahan ku xeeri wax fahan. Arrimaha qaar waa faraha ka qaad, ka gaabso. Sidoo kale adiga is celi. Adiga markaa naftaada canaananaysid waa xanuun. So qof qaylo badan oo dadka ku qayliyo, hadal markuu maagaba iska qaylinayo, haddii la yidhaha wax ka bedel, because dadka qaarkood way qayliyaan, waa iga dhiirigelin, waa iga support, maba is celi kartid because waa habdhaqan. Okay, you get used to it, shouting. Hadal badeestira waad qaylinaysaa. Yeah, sometimes waa qaylinaa. Haddaa frustrate noqotid oo kale, haddaa daashid oo kale, dadkaa la hadlaysa inay ku fahmaanba haddaadan aad isleedahay ma jirto, ma ku fahmayaan, yaa adoo qaylinaya is arkay. So anyway, naftaada wax ka qabay, qaylada jooji haddii lagu dhaho, adigana kuuma fiicno, qofkaa la qaylinaysidna uma fiicno. Sometimes it's hard. Lama canaantaana caanihi daadshaa la yidhi. Marka adi qalad samaynaysid waa kuu khafiif, marka lagugu sameeyo madaxaaduu ka weyn yahay. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Saa idiin sheegaba, waxaan fadhinaa qolka ugxaan kobcinta, daryeela idiin yaalo u fiican nadiifinta, insha Allah, kaadihaynta, raximka, caadeynta iyo la shaqeynta ugxaansidaha. Marka ugxaansidaha ayaa wuxuu u baahan yahay nafaqa aad u fara badan si uu ugxaan caafimaad leh u koriyo.
Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haddii aadan cuninoodan cabin ugxaanta wax u fiican ama hormoonka u fiican, haddii intuu ka keenaa waayahe, waa haba koriyee ama yoona korinin, haddaadan adigu daryeel la imaanin, muxuu ku howl tagaa? Okay, marka daryeel la-aanaa jirto. Dhir badan iyo nafaqo badan iyo cunno badan iyo dawo fiican iyo khayraada loo baahan yahay. Reer UK, insha Allah, kaarka soo qaata, qolka idiin soo geli doona VIP da. Adeegiina diyaari, qolka isku diyaarinta owlaada adeeg badana usoo socdo. Intii heshay waaba heshay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta dhimana Allah idiin sahlo maalintiina. Okay, soo dhawaada, welcome. Waxaa jira cillado hakad u keeno caafimaadka, qaas ahaan caafimaadka haweenka iyo caadeynta. Caadeynta waxaa la yidhahdaa waa nugushahay. Markaad gabar tahay ood adduunyo maareynayso, adduunyo dhex maraysid, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo adiga ku private inaa xalinaysid. Waxaa ka mid ah adoon waqti isku hayn, waxaa ka mid ah adoon daqli isku hayn, waxaa ka mid ah adoon fikradaha fiifiican ogolayn, sida jimicso iyo cunada wax ka bedel iyo hadallada farxaanimada ku hadal iyo like qosol iyo relax noqo iyo wax cun adiga kugu soo kordhinaa khayraad raadso lama ogolo. I mean, waa la ogol yahay, laakiin wadada loo maraa culaysa, juhdiga galayaan la ogolayn. Maadaama adi kala shaqey dhiirigelin iga qaata. Absiina dad badan oo dhaha maamuwaana maalin kastaa ku dhageystaa, laakiin inaan kaco waa igu adagtaa. Qaaraaba xataa dabiibka fadhiyo ama fadhin jiray beri dabiibka, sidaasoo warka ugu socday oo waqtigii dhammaaday. Hadda dad badanaa waxay leeyihiin waa dareemay sanadkii hore aan kula joogay, waqtigiyaa dhammaaday, programkia iga xirmay, waa dareemay haddaanan wax qabsanin waqtiga waa soconaa. Intaan ku daba socdaa 5 sano ahayd oon YouTube-ka kaa dhegaysanay, xataa waa ila soo shaqaysay, wax igu soo kordhay oon u kacayna malaha. 100 maahana kumanaan nafaqa ii faa'iidayso i hordhigtay, haddana waa u kici waaye. Maxaa iga qaldan? Ilaahay bari, Ilaahay inuu danta adiga leedahay nuurka kuu saaro, caafimaadkaaga Ilaahay inuu nuurka kuu saaro, because markaa isku xilato oo isku roon aa noqoto unbaa u kici kartaa danaha. Ama dukaanka raadi, ama waxyaabaha qaar waaba free, seexoo kale waa free, jimicsoo kale waa free, waxfahan oo kale waa free. I mean, whatever it takes, dhuudhuujintaada wax kastay u baahan tahay kasoo qaad inay completely free tahay oo kale, because hadduu Ilaahay kuu saqiro oo maanta aa haysatid dakhligaad nafaqa ku gadato, waa iska free oo kale, because naftaada haddaad wax walba u quurto waa hele, waa gadane, waa isticmaale, waa ku dhaqme, waa isbedele. I mean, luxury life aan rabaa ama nolol aad u wacan oo wanaagsanaan rabaa, waqtina ma gelinaye, qarashna ma gelinaye, intee ka imaanee? Dukaamada qaarkood haddaa tagtid, wax yar oo simple ah lasay boorsada safarka, lagajada, maacuunka, nalalka guriga lagu xirto, dharka sariirta la saaray, gogasha, waxaa laga yaabaa hal maalin inaad $5,000 kusoo adeegatid. Waana just wax yar yar ya, maaha kuraasaan gaday iyo sariiraan gaday iyo TV aan gaday, maaha, waa just waxa yar yarka ah. Boorsooyinka garabkaa suratid iyo kuwa safarada iyo khatiifada iyo waxaasaa laga yaabaa inay 6,000 7,000 kaa gasho. Waa haddaad qaybta luxuryga ka adeeganaysid. Haddaad biidha biidha iyo wax lasoo jebiyay iyo hadba wax iyo aa gadanaysidna, ma dareemaysid lacagtaas. Marba waxaa gadatay, marba sheeyaa gadatay. Dad badanaa saas wax u maareeyo. Marka adi adaa isog, waa tii la yiri cidlo ceebtaada ma sheegto. Dabeecadahaada biidha biidhays wax kaba bedel. Miriq haddii lagugu dhahayo oo aad qabtid sarifyo oo hal mar adiga dhanba aad indhaha roganaysid, tan tartiibtaada, cidla ceebtaada ma sheegto. Cawdubileysa shaydaanka iska naar. Markaad bif lagugu dhahana cidi kuma ogey, xoogaa yaa hoos hoos isku bedel. Gabdhaha qaar waxay dhahaan wejigayga dadka inay ka baqayaana u muddaa, qofna ma ila hadli karo. Maya, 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 maya. Faamiliga dhexdiisa xataa waxay leeyihiin heblaayaha lala hadlo markii la dhaho, ama heblaayo wax weydiiye, ama heblaayo adig wace waxaas weydiiye. Maya, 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 heblaayo waa ka baqaa, mala hadli kari. Maama waana sababaa layga baqaa, because already mar hore aad weji kala gashatay. Hayla hadlin wejigaa gashatay. So dadku markay gashtaan wejiga, in lala hadli karaa, lala qosli karaa, su-aal la weydiin karaa. Waxaa la yidhi albaab furan lama galee, weji furanaa la galaa. Marka dabiibka wuxuu ku barayaa inaa adiga dhan isbedeshid. Marka idin leeyahay dhaqaatiirta wareysta oo barta qaabka loo wareysto, waa taasoo kale. Adiga iswareyso, adiga duceyso, Adiga Ilaahay idankiisa insha Allah isku dhimri. Waynoo dhiirigelinta kale insha Allah.